Ceed, su-aasha ugu horeysa ku weydiinayna waxaa waaye, horta weligaa jecel ma kugu dhacay? Jaceylka koowaad iyo kan labaad, kee xanuun badan?
Labada oo laisku daraayo waalidka, dhanka waalidkay ka socotaa. Labada qof markay isguursanayaan baa maybe waxaa laga yaabaa markay yaryar yihiin labada waalidna isku daraan.
Cause horta guurka marka koowaad mas-uuliyad waaye. Qof asi naftiisa aan mas-uul ka ahayn, qof kale naftiisa mas-uul ma ka noqon karo.
Jacaylka saxda wuxuu imaan karaan aaminsanahay markii labada qof ee nolosha ku midoobaan ee isguursadaan.
Kan oran maxaa waaye? Jecel migu dhici maa dhirtaad?
May, ma yari dad.
Anaga nasiri kartaa, ciyaal siri kartaa haddaan kaa yeelo ma silaagni. Adi ma anaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman. YouTube channelka daawanaysaana waa Ayaanita Official. Waxaa idin leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad amaasantihiin. 400K subscribers wax yaraa noogu dhiman, soo subscribe noo saar haddii channelka cusubtihiin. Yes, maalintaas oo sugi lahay. Caawa waxaa wadnaa barnaamij dood ah, barnaamijkaas oo ah horta kow qofka waxaa weydiin doonaa inuu jeceyl ku dhacay. Hadduu ka jawaabo kadib waxaa weydiin doonaa jaceylka koowaad iyo kan labaad, kee xanuun badan. Ceed, su-aasha ugu horeysa ku weydiinayna waxaa waaye, horta weligaa jeceyl ma kugu dhacay?
Haa, way igu dhac.
Okay, jaceylka koowaad iyo kan labaad, kee xanuun badan?
Horta asxaabtada kuwa salaama meel walba caalamka ka joogaan. Su-aashan oo like u dhigan tahay like jecelka koowaad, jecelka labaad, kee aan aad xanuun zaad dareento mise kee xanuun badan?
Kee xanuun badan labada jecel?
Anaa Aaminsanahay midka koowaad yaa.
Oh.
Qof walba midkood uu soo galo, mar walba midkood uu ku khasaara ade. Dadka inta ugu badan ee mid koowaad dhihi karaa. Kan labaad natiijo le waa la dhihi karaa, ma fahanti?
Thank you. Of course.
Because kan labaad mar walbo like wax laga miro dhalinayo, qofkan go'aan u qaadanaa.
Yeah, because kii hore kusoo barata camal.
Saas
Hay Beza.
Aada weyn.
Ah, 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 ah.
Asxaabtada islaama, Ayaanito Official, mafahanteen? 400,000 ka miso.
Ma saddexdiina maxaa qoslosiin? Ay, iska baxanaa.
Yeah, asxaabtada islaama, Ayaanito Official, mafahanteen? 400,000 ka misun ayaanahay. Maxaan haysaa?
Waxaa ku weydiinaa, horta weligaa jecel ma kuugu dhacay?
Ah, of course.
Wow, jaceylka koowaad iyo kan labaad, kee xanuun badan?
Mar walba waxaa xanuun badan jecelka koowaad.
Ada ahaantaada nafsadaada kale.
Waaba.
Okay, Cadnaan, soo dhawow.
Waa dhawa, waa dhawa Anit, asxaabtaadana waa salaamaa.
Yes.
Waxaa haysaa waxaa isleeyahay soo deey.
Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, weligaa horta jecel ma kugu dhacay?
Aad iyo aad, yani rima ah soo jecel igu dhaceen ani. Qalbiyaa le.
Okay, jaceylka koowaad iyo kan labaad, kee xanuun badan?
Wallaahi ani ahaanteeda maxaa aaminsanaya jaceylka labaad, because jeceyl koowaad maba ogid be, iska dheeldheel waa jeceyl koowaad, wallaahi iska dheeldheel way kaa qabatay hebelaa wax shukaansada isdeji adi su-aashan ale. Marka adi jeceyl koowaad waxaa waaye iska maalayacni waaye, ama iskuul ama waxaad u dhiganaysid.
Dugsi.
Iska ciyaal maame eh, waxba ogeen, hebelaa wax shukaanso, iska shukaanso, xilli guuraa gaarta waa lagu dhahaa yii iska gal waa. Marka anaa maxaa aaminsanaha jaceylka labaad adoo wax soo fahantay, nolosha wax ka soo fahantay, inaad dareemaysa, kaasna wax xanuun badan yahay.
Okay. Amiira, iska hees caadi waaye. Amiira, su-aasha marka hore ku weydiinayna waxaa waaye,
Haye.
Weligaa jecel ma kugu dhacay?
Of course.
Ha, maxaa?
Ha hee.
Okay, jaceylka koowaad iyo kan labaad, kee xanuun badan? Maxaa kogtay?
Sambar jacaylka kuwa xanuun badan kaas waxaa cashira ka baranaysaa, mugtahay cashiraa ka baranaysaa. Kan lamaad marka waxyaabaha khaladaadka waa iska ilaaline. Kan lamaad marka waa ku raaxaysanay.
Okay, su-aasha kale adaa kaa bilaabaya.
Ayibo.
Badanaa guurka oo maaragtay oo yaraanta laisku guursado, waxaa aragnaa maalmahan social media, waxaa ku aragnaa ciyaal 13 jir, 12 jir oo asqabna dheeno oo dhahayaan. So guurkaas oo kale maxaa kula talin ama maxaa ka aaminsan tahay inuu fiican yahay, oo inay yaraan iskaga guursadaan ay ku dhalaan, mise markay caqliyeystaan inay guursadaan? Ad ahaan guurka yaraanta ma taageertaa mise qofka markuu weynaado inuu guursado?
Marka aanan guurka yaraanta ma taageersan guurka yaraanta, because Ilmo waa mugtahay, yani wax badan ma fahansana labadooda bataa, laakiin labada oo laisku daraayo waalidka, dhanka waalidkay ka socotaa. Labada qof markay isguursanayaan ma maybe waxaa laga yaabaa markay yaryar yihiin labada waalid inay isku daraan oo xataa biilkood wax dhan laga dhiibayo.
Ah, oo weligood soo shaqaysan.
Jirin, haa. So marka hadda Soomaali taasaa usoo badatay. Marka ana waxaan dhihi lahaa iska dhaafa waxaas. Wax bartaan.
Qofka markuu weynaado oo wax barta uu shaqaysta ah kula talineed inay isguursadaan labada qof.
Yeah.
Okay, Cadnaan, sidoo kale su-aasha su-aal lamid ah.
Walaa aan ahaanteeda Amiiro ku raacsanahay. Ani guurka yaraanta waa kasoo horjeedaa, because horta guurka marka koowaad mas-uuliyad waaye. Qof asi naftiisa aan mas-uul ka ahayn, qof kale naftiisa mas-uul ma ka noqon karo. Hadda si kanoon qofka maxaa fiican aad waalidaa ku dhale, kuusii tiri tacabeele oo kusoo koriyeen, meesha aad waalidkaa aa garab qaban laheed, wax la sameyn laheed oo maanta garabkiisa soo istaagi laheed, daa dhaheed ani iyo naagteeda caruurteeda hala biilo, aadan iska dhibaato kale waaye. Marka ani waxaan aaminsanahay qofka markuu shaqaysto oo isku tiirsanaado oo qof nafsadiisa iyo wixii asi gadaashiisa imaado uu markaas mas-uuliyadiisa qaadi karo markuu noqdo, markaas inuu guursado, taasaan u habboon.
Thank you, Besa.
Asxaabta hore see sheegan waa Cadnaan iyo Amiira, because of yaraanta markaa guursatid mas-uuliyad badan ku fuuleyso. Soo marka ani waxaa aaminsanahay oo kale qofka markuu weynaado oo uu shaqaysto markaas inuu guursado, yeah.
Okay, Cida.
Yani saxda almost ayaga ku raacsanaa, waa kasoo horjeeda horta, because maanta markii aad gabar ee tahay oo kale oo like nin ka weyn lagu daraayo ama like dadka iyagoo yaris laisku daraa oo kale saanaysaan, qof walba loodkiisa fiican, fahant. Haddana ayaga dadkan markay yaryihiin oo kale nolosha wax badan ma ka fahansano. Hadda inta laisku daraa waxaa laga yaabaa 2 isbuuc, 3 isbuuc kadib inay isfuraan oo kale. Like, wax walbana dhootin gabadhaas iyadoo yariis oo 15 sano, 14 sano jirto aa garoob ee tahay, like iyadoo 20 sano gaarna laga yaabaa inay shan nin soo marto, ma fahant. Anaan waa kasoo horjeedaa. Anaan waxaan dhihi lahaa qof markuu wax fahmo oo is dhihi karo hadday kugu habboon tahay oo kale, hadday kugu fiican tahay, nolosha wax badan aa ka fahansan tahay, casharo badan waa haysataa iyo markaasaas dhihi lahaa qof bini'aadanka like labada ama labada isguursan markaas inay isguursadaan, laakiin guurka yaraanta waa kasoo horjeedaa.
Yeah. Adigana commentiga fikirkaaga noogula wadaag guurka oo yaraanta lagu guursanayo iyo guurka qasabka oo kaleento waxaa ka aaminsan tahay. Sidoo kaleento waxaa commentiga kusoo qortaa jaceylka koowaad iyo kan labaad kee xanuun badan. So waa aragtay, kulli isku wada fikradaa naqde, jaceylka koowaad aa xanuun badan ilaa iyo Macadnaan mahane.
Still adiga kama jawaabin. Adiga maxaa waa?
Aniya ani ogi.
Ma soconayso adiga.
Ma ogi.
Ma soconayso.
Yeah.
Jecel migu dhici maa dhirtaad?
Of course, yes. Ma yari dad
Adi anaga nasiri kartaa. Ciyaal nasiri kartaa. Haddaan kaa yeelo ma silaagni. Adi maxaa naga nasiri kartaa? Ciyaal xamaraha warya. Hadalkaaga dhegeysanayna.
Horta jaceylka wax dhahay ani waa aaminsanahay. Laakiin bes ma ogi xaqiiqada markaa ka
Ogaan karin, like waxaan like haddaa xanuun soo martay waxaas dhihi kartaa oo kale haa jeceel dhab kugu dhaca.
Horta anaa ku weydiin aniga weliga Allah jecel ma kugu dhacay?
Ani may.
Maya, jecel macnaha like ma kugu dhacay mal?
May.
Yeah?
May.
Wah.
Caada.
Okay, safa safa.
Horta okay, waa ka jawaabaa.
Okay.
Horta dad badan badanaa waxay isku qaldaan xiriirka iyo jaceylka. So xiriir waa samayn kartaa, laakiin jaceylka gooni uu ka yahay, saa ani aaminsanahay.
Anaa waxaa aaminsanahay, feeri anaa ku sheegayaan qof horta isku fikir maa. Anaa ku dhahay qofkan markaa jecesha xiriir la sameynay, laakiin qofkaan jeclayn xiriir lama sameyn.
May ka helitaanaa jira marka koo.
Keelitaan 2 maalin, 3 maalin waa.
Ha. Ma u maleynayo jaceylka lagu sheegayo waa inuu waqti badan qaato, saa u maleynayo.
Okay.
Bes.
Jaceylka wuxuu imaan karaa markii la isguursado. Jaceylka dhabkaas waaye.
Okay, su-aalaa kasoo baxday. Okay, jaceyl
Dhabta waxaa waaye markii oo labada qof ay isguursado, walaa saas waa wallahi.
Okay, ceeda su-aalaa ku weydi, sidoo kaleento su-aasha kaleentana waa ka jawaaba.
Okay, haddaan su'aal ma weydiin masana ku weydiinay.
May. Oo ani weydiin.
Haye.
Su-aasha koowaad waa ka jawaabe, waxaa dhehe xiriirka iyo jaceylka labay kala tahay.
Ah.
Okay.
Su'aasha okay, aan waa ii dambeynay.
Ani ahaan maxaa aaminsanahay qofka markaa ani aa ka helo waa la sheekeysanaa, laakiin xiriir ma la sameynaayo. Laakiin qofka markaa ani xiriirka la sameynaya, that's why maxaa waaye- Wixii hore dhan waa soo dhaafnay, hadda maxaa waaye go'aamada Marxalad kale u gudbaynaa.
Xiriir iyo sheeko maxay kala tahay marka? Marxalad kale.
Laakiin ani markaa qof ka helo waa la sheekeysanaa, laakiin xiriir ma la sameynaayo.
Suki, kow Ani ahaan, qof walba yani wuxuu leeyahay budget u degsan. Ani ahaan waxaa aaminsanahay markii kow jecel ma jiro. Markii kow waxaa jira waxaa la dhahay ka helitaan. Ka helitaankaas labada qofood like waa ku jeclaha, waa la iska dhaha maahane, like ka helitaan jir, jecel dhaw ma jiro. Qofka markuu si dhabe oo qofka
Soo marinaysa ku fahan.
Ee may, micnihii ka helitaanka ka horeeyo.
Ani su-aasheedu waxaa waa sida fiican, lacagad waxaa dhahdo kale ka helitaan iyo jecel in la kala saaro. Okay, qofkan qof aad ka heleen oo kale lama sii soconays maano.
Maya, maba la sii socna. Ha, that's why aa ku dhahayo jecel wax ma ku ogi jecelka waad kan kaban.
Mid sax aad fiiri, mid saxda ku weydiina waxaa waaye jecel dhab ah oo like oo qof dhan maanta niidaa ku taagnaana ma kugu dhaca?
Maya.
Ma soconays maa leedahay?
Maya, aan qof ma ka fikiri baan. Qofka markii kow markaa ka helo, sug, markaa qofka iska helno oo xiriir sameyno, qofkaas intaa fiirinaayo oo iska hubinayo aan waqti igu qaadanayso. Intaa ani jeceelka uuna igelinba waxaa fiirinaa meelo badanaa ka fiirinaa inaa qofka mustaqbal la wadaagi karo oo nolosheeda aa ku aamini kara iyo in kale. Tijaabooyinkaas marka badanaa waxaa aaminsanahay in lagu dhaco.
Okay, Jaceylka saxda ilaa meeqa waqtigaas dhigi kartaa ku imaada?
Adii ilaa iyo sanad iyo wixii ka dambe ama 6 bilood, 7 bilood, qofka markaa sheekaystiin kadib wuu imaan karaa.
Okay, walaa qof walba isku fikir maaha.
Yeah, dadka isku fikrid maahan. Su-aasha kaleento ahna labada qofood inay inta yaryihiin inay isguursadaan iyo markay weyn, ani ahaan waxaa aaminsanayay markaa weynaato oo aa shaqaysato oo lugaaga aa ku istaagto. Guurka yaraanta waa aragnay, faa'iido ma lahan. Boqolkii waxaa guuleysto 0.5, inta kaleento wuxuu ku dambeeyaa kala tag, sababtoo ah wiilkii ma shaqaysto, weli iskuulow dhigtaa ama dugsi, adi wax unbuu qabtaa, weligiis muusan shaqaynin. Wuxuu ku qasban yahay guriga hooyadii inuu geeyo gabadha yartaa. Way yartahay weli, maskaxdeeda muu kala go'in weli, yacni waxaa ku jira ciyaalnimadii. Asina sidoo kaleento waxaa laga yaabaa gabadha la dhalatay wiilka iyo gabadhaas inay isku dhacaan, maadaama wiilka uusan gabadha maamadiisa uusan ka rari karin, uusan meel dejisan karin. Wuxuu ku qasban yahay wixii waalidka soo amro inay dhahaan. Badanaana gabdhaha iyo yacni gabadha oo la qabo iyo gabadha guriga ka dhalataa badanaa isku dhacan, saas darteed oo guurkaas ku baabaa'a. Hadduu wiilka shaqaysan lahaa, wuxuu waalidka ka dhaadhicin lahaa, uu ku qancin lahaa, maadaama ani xaaskeyga aan jeclahay, walaasheyna aan jeclahay, labadooda yani inaa wejiyadooda kala leexiyo. Maadaama taas aysan jirin, uusan shaqaysan karin, meel oo dejin karin, waryaa gabadheeda ee maagtee iga bixi taas yaa.
Alaa taas iyada naftarkeeda waa jirtaa, laakiin dad maxaa jira ayakana oo iska family iska lacag geysta ka dhasheen oo ayaka naftirkooda oo fursad u saamaxaysa inay iska guursaan ayakoo yar, laakiin mas-uuliyaddaa ka horeysa horta. Dagaalkii waxaas dhan waxaa ka horeysa mas-uuliyadda.
Okay, su-aal kale idin weydiina. Saddexdiina waxaan afartiin waxaa idin arkaa dad khibrad leh inaad tihiin. Cadnaa, microfonka adaa haysatid. Jaceylka dhabta ah ma wuxuu imaadaa guurka ka hor mise wuxuu imaadaa guurka kadib? Su-aashaas yes adaa keentay.
Wallaahi ani ahaan horta maxaa isleeyahay, jaceylka dhabta ah xilli walba uma karaa, guurka ka hor ahaato ama guurka ka dambe ha ahaato. Waxaa dhici karta qof jaceyl dhab ah u qaaday oo si adiga oo sax ah u jeclaatay oo nafsadaada wax walba, adi dabeecadeeda wax walba aa ku qaadatay, haddana inuu calaf ku saamixi waayo oo aa isweysiinaa dhici karto. So marka qofka markii guri aa isla tagtiin oo hadafkiina aa ka dhaweysiin mustaqbalkiina oo aa isguursatiin, taas waa taas maxay ka macno tahay jaceylkaasi ziyaadaad, laakiin ma la dhihi karo meeshaasoo jaceylka bilaabana ma la dhihi karo. Marka ani ahaan maxaa aaminsanaa jaceylka xilli walba iyo waqti walba qofaa kasiisa iyo qofaad aqoonin buu kugu dhici karaa. Marka saas aan aaminsanaa ani.
Okay.
Okay, horta wallaahi jaceylka saxda wuxuu imaan karaan aaminsanahay markii labada qof ee nolosha ku midoobaan ee isguursadaan.
Kan oran maxaa waaye?
Xilli waxaa waa shukaansi iyo kelitaan waay.
Baashaal waa.
Maya, baashaal maa. Labada qof, for example, way shukaansanoomaan, way iska heleemaano. So and then way isguursadeen. So marka jaceylka dhabka waan waxaas dhihi karaa wuxuu imaan karaa labada qof markay midoobaan ee nolosha ku midoobaan, markaas jaceylka saxda imaan karaa. Laakiin inta ka horeysa waa shukaansi iyo kehelitaan waa saas aaminsanahay ani.
Okay. Ani ahaan like jacayl guur kadib iyo guurka hore waxaa aaminsanahay horta jacayl horta saanaysaa ma kula tashanaya xilligoo dhub ku dhahaay, xilligoo kula tashanaya, Ilaah og, ma fahan. Laakiin saxda mar walba marka la dhahayo kale, like midka guur kadib waa cause like gabadha waa midoobaysin oo kale, ilmaaga hooyadeeda noqonay, like wax walbo just iyada maxaa la adi mas'uuliyadda adaa qaadaysid. Laakiin midka guurka ka hor, for example oo kale, like waa sii fahmaysin oo kale, like jacayl meesha wada sameynaysiin, marka jacaylkiina sii barbaaranay, like waa kamira dhalinaysiin, awlaada beri dhalaysiin oo kale. Saanaysaan semberiga jacaylku wuu sii ziyaada, kan saxda maana ma nusqaamaya. Aan kaas aaminsanahay.
Still xataa jaceylka dhacda, xataa jaceylka saxda xataa wuxuu imaan karaa markii awlaad meesha imaado. Aan saas still sii aaminsana xataa. Yeah.
Cabdalla, hal mid kalena waa jirtaa. Ani ahaan maxaa aaminsanahay jaceylka oo guurka kadib la lahaayo waxaa sameeyaan dadka ayagoo is aqoonin isguursadaan.
Oo guurkooda markaas ku guuleystaan oo dadka miro dhalay noqdaan, dadkaas ah maxaa la dhihi karaa jaceylkooda guurka kadib waa jaceylka.
Had su'aal adag weydiinaa. Cabdulla, xiriir ma leedahay?
Maya, I'm single.
Okay, single waa tamaano. Had for example oo kale, like wax walbo oo like had generationka waa ogtahay, like dadka intuu badan dad qaar isu fikir ma 50% waa taagan yihiin like guur, maxaa la jaceylka guur kadib waa. Dad qaarna maxaa la waxay dhahayaan guurka ka hor waay. Laakiin aan waxaa aaminsan jaceylka mar walbo asiga like makula tashanayo, xilli alaal xilli hor waa u gali karaa.
Yeah. Amiira dhima.
Amiira, jaceylka guurka ka hor iyo guur kadib kee aaminsantaa, kee jira? Micnaha jaceylka ma wuxuu imaadaa guurka ka hor mise guur kadib?
Horta jaceyl horta woo jiraa. Jaceyl waxaa jira horta intii laisguursanin oo labada qof isjeclaanayso, yani iska helayso. Haddii labada qof isjeclaanhayn oo yani isjecleen, meesha mataala soo bay isku guursadaan, mogtahay. So marka labada qof waxaa laga yaabaa inay isjeclaadaan, markay isguursadaana jaceylka dhabta ay yani sii ziyaado jaceylka. So jaceylka wuu jiraa, labada meelba yani wuu imaadaa.
Okay, laakiin waxaa dhahde jaceylka dhabtaa wuxuu imaadaa guurka kadib. Kan guurka ka hor waxaa dhihi karnaa kaas jeceyl maahan, sida hadday anaa sheegayay, like ka helitaan iyo hami leh waay. Saas u fahmi jawaabtaada.
May, yani ka helitaan iyo hami ma ka wadi. Waxaa ka wadaa labada qof haddii ba isjeclaan, qofkan haddaadan jecla wax maa dhehe, qofkaanid marka isguursano markaasay taa jeclaa doona maa dhehe. Qofka adoo maaragta jecel oo hami ah u leedahay aa isguursanaysiin, mogtahay. So waan isii jeclaanaysiin marka isguursatiin. Guurka kadibna si fiican isku sii jeclaanaysiin, saasaa ka wadaa.
Waa sii fahmaysiin.
Haa, si fiican isku fahmaysiin. So jecelka waqti waa kasta waa imaan karaa.
Okay, ani ahaan waxaa aaminsanahay jaceylka zaa'idka ah inuu imaado guurka kadib, sababtoo ah markii horeeto waxaa laga yaabaa marka hore waxaa laga yaabaa an dad badanoo waxaa arkay muddo 6 sano ay isla soo socdaan, kadib isguursadaan, bil aysan isqabin. Sababta markaa weydiiyo dad oo weliba ani ii dhow oo qaar walaalahee ah, markaa weydiiyo oo dhaho qofkan waa isfahanteen 6 sano, inta maku taalo 6 sano jaamacada lagu dhigan karaa, wax walbaa lagu qabsan karaa. Haddii waqtiga isbaranayseen xataa isguursan laheedeen, saacan cunugiina 5 jir ama 4 jir uu ahaan lahaa. Marka maxaa sababay idinkoo 6 sano ila laisku qasbin, labada qofood ayagaa wax isla soo barteen, intaasoo sano is ag joogeen, muddo 6 sano is soo socdeen, hal bilood gudihiisa laisku furaa? Marka mar walbo markaa dadka su-aashaas weydiiyo, dad xiriir waqti badan soo sameeyey oo sanado badan isla soo socda si fudud isku furaayo, mar walbo waxaa aaminsanayay ama jawaabaha badana aa hela ayaa waxay tahay, ama sida ani u fikiro, qofka 10 sano la soco, si walba u jeclaaw, nolosha dhabta ah waxay ka bilaabanaysaa habeenka aqal gashiin. Sababtoo ah ani hadda waxaa laga yaabaa dabeecadahayga inta ugu badan inaa qarin karo markuu qofka xiriirka nagala dhexeeyo, ileen waqti badan ma isla joogno, badanaa taleefona iskala hadlaynaa. Marmar haddii oo lisraacana, yani waa saacado kooban wax laisla joogayo. Dabeecadeeda dhabtaa ma baran karo, ana dabeecadiisa dhabtaa ma baran karo. Markii guriga laiskugu imaado, tii asi u qarsaneed iyo tii ani ii qarsaneed oo xumeed aa meesha imaanaya. Qofkii intaasoo sano dabeecadaas muusan arki jirin, anna maku arki jirin dabeecadaas. Soo burburka badanaa waxaa keena oo jaceylka dambe aa u aaminsanahay iyo in markii guriga la imaado uu jeceyl dhaba jiro oo laisfahmayo, waxaa ku aaminsanahay markuu guriga imaado qofka dabeecadiisa runtoo soo bixina, adina dabeecadaada runtaa soo bixinay. Gabadha waxay ku fikirtaa markii oo intaan la guursan, okay, intaan la guursan waxay ku fikirtaa haddii aa guursan lahayd dhibkan iyo hooshan iyo familigan dhibkooda waa ka nasan lahayd.
Su'aal ku weydiinaa.
Wiilkan wuxuu ku fikiraa iskaabulnimadan waa ka nasan lahayd, dharkaa lagu dhaqilaa, lagu feeray lahaa. Marka labadii dabeecad oo ayada nasiina u socota, asina nasiina u socda, meesha la isku imaanaa, dabeecadii la qarinaya meesha gidi ka bilaabanaya.
Okay.
Okay.
Ayaana su-aashaad waa fahmay oo maxaa la dhahay, su-aal ku weydiinaa. Had for example kale waxaa dhahdaa dadka waxaa ka tirsata maanu dhahayan oo kale like Alxubu bacda zawaaj.
Alxubu bacda zawaaj.
Ana taas waa aaminsana, laakiin hadda midaan oo lisdhahayo oo kale waa ku jeclahay oo kale saan waa taas been miya? Like qofkan waa is aaminteen hadda waxaa Okay, maxaa la dhihi karaa?
May, been ma dhihi kari taas. Taas been ma dhihi kari, laakiin weli kalsooni saas ah iyo isbarasho saas ma jirto. Qofka 10 sano haddaa isla socotiin, waxaa aaminsanahay inaadan weli isbaranina.
Laakiin aan waxaa aaminsanahay qofka saxda oo jecesha ku kalsoonaana Ilaahay meel walba uu joogo. Like
Horaa maamaha Soomaaliya waxaa jirta horey oo dheheyso: jid mala martay, jadiin mala cuntay, jabad mala degtay. Qofka adigoo wax la cunin oo guri la degin oo la joogin ama safar isla gashiin, qofka maanta intaasoo sano haddaa saan isku ag joogno, never ever si reality ma isku bara karno. Laakiin 2 bilood bis haddaa guri isla wada joogno anagoo saan Oo dad walaale asxaab ah, qof walba dabeecadiisa runtaa soo baxayso, qof walbana waxaa soo baxayso wixii u qarsanaa.
Taas waa been horta. Qof walba sax waa dabeecada qaar, like qof markaa guri isla wadaagtiin, taas saanaysaan qof bani'aadam Lama diidano.
Waa isbaranaysiin.
Laakiin midaan isku kalsoon yahay oo kale oo mar walbo like lis xiriirina oo kale, soo xabla soo hadla oo kale, taas ahaan adi dhankaaga oo kale just like xiise may kaa tahay mise jecel sax?
Ani xiise leh aaminsan.
Ya.
Still xiise leh aaminsan.
Qofkan waa ku aamin, qalbigiisa ku siiyey, kalsoonidiisa meel qabeel baa meel meel qaabdar ku dhumina ama like qofkan hamiyaa ka leedahay, rajaa ka leedahay.
Nin afarnaa guursanaya, ani keligay ma ishukaansanaya, qalbigiisa ma isiinaaye.
Fikir maana ade.
Faarax.
Ma ani ahaan maxaa aaminsanayaa qofka haddaad 10 sano guri iskula nooshiin xataa qofka adi aad jeceshahay, waxaa la qofka adi aad jeceshahay eygiisa waa inaad jeclaataa.
Xumaantiis ma aragtid.
Qofka adi aad jeceshahay eygiisana waa inaad jeclaataa.
Xumaantiis ma aragtid qofka aad jeceshahay.
Ani ahaan maxaa aaminsanayaa qofka adi aad jeceshahay haddii oo guur aa isla gaartiin oo guri isla tagtiin, waxaa imaanaya horta dabeecado badan oo kaa qarsan, sax waay. Laakiin gabadha maxaa loogu baahan yahay inay noqoto mid dulqaad badan oo cafis badan. Ninkan maxaa Nin naxariis badan oo dulqaad badan oo wax walba ku sabro Oo adkeysto oo gurigiisa dhaqdo oo familkiisa ilaashta inay noqoto.
May wiilkaa loogu baahan yahay? Oo respect badan.
So laakiin ma la dhihi karo markaa guri isla tagna as barna way kala tagaan. Qofka asoo intaas san istiqaaniya xataa haddaa guri isla tagtiin, qofka isla soo korteen, haddii aa guursatid aa jeclaatay xataa oo aa istiqaani intaas san guri iskula nooloodeen, haddaa gurigaas tagtiin labadiinoo gooniya, haddaa adinka isku sabrin oo isku naxariisanna waa kala tegaysiin.
Ya, sabarka meesha wuu ku jiraa. Marba haddii aragtid laba qofood oo saaxiibe ah, laba qofood oo dad asxaab ah, dadkaas ama laba qofood oo isla dhalatay oo guri iskula nool oo gurigaas nabad lagu joogo, labada qofood ma lagu wada joogo. Tusaale ahaan, labada da ee isku xigta aaday u dhib badan yihiin. Mar walbo isdilaan, waa isdagaalaan. Marka labadaas qofood hal qofaa sabarkiisa lagu joogaa. Gurigana wuxuu ku dhisan yahay ama hooyada ama aabbaha, hal qof sabarkiisa ku dhisan. Haddee hooyada kulushahay, aabbahaa sabra mar walbo oo u dulqaato asoo wax walba la dhahayo. Marna hooyadaa sabarto, gurigaa sabarka hooyada ku dhisan yahay. Asxaabta oo isla joogaan ama dadka saaxiibada, laba qofood oo best friend haddaa aragtid oo intaasoo san isla socdaan, labadooda isku dabeecad way naqan karaan, laakiin qofaa kulul mar walbo, qofaa kulul oo sabarkiisa lagu joogaa. Marka insha Allah videogan wuu nagu dheeraaday. Sabarka aa badino, aa isku sabarno. Haddii aa adduunka waxa ugu qaalisan waxaa waaye respectiga. Haddii aysan xushmad jirin, walaaltinimo ma jirto. Haddii xushmad jirin, jeceyl ma jiro. Haddii xushmad jirin, waalidnimo ma jirto. Haddii xushmad jirinna, saaxiibtinimo ma jirto. Waxa ugu wanaagsanna waxaa waaye in aan isla respect gareyno. Kan weyn markuu kan yar respect gareeyo ayuu kan yarna kan weyn respect gareynaa, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Idinkana waxaa idinkaga mahadcelinaa waqtigiina quruxda badan. Thank you so much. Marka ma rabno inaan muuqaalkan kusii dheeraan. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah. Sidaas iyo Bye bye.
nabadgelyo.